Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa sharaxaad ka bixiyey gurmad biyodhaamis ah oo xisbiga Kulmiye uu fidiyey bulshada reer Somaliland ee abaartu ku dhufatay ee ku dhaqan deegaanada gobolada bariga Somaliland.
Horena xukuumadda Somaliland waxay u iclaamisay abaar baxsan bay u iclaamisay. Haddeertana waxaa la hayaa waxyeeladii oo qodobaysan oo shaxaysan ayaa la hayaa. Marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta ayna ka jabiyo. Gacanta Ilaahay un baynu kaga bixi karnaa. Ilaahay raxmaad deg dega inuu inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Iyada oo xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay isku mid yihiin, oo gacanta xukuumaddu ay tahay gacantii xisbiga, gacanta xisbiguna ay tahay gacanta xukuumadda, haddana waxaanu isniri calaamad bal xisbiga ah ka geysta haddii la yidhaahdo abaaraha dhacay. Waxaanu dirnay 300 oo booyadood oo biyo ah ayaanu u dirnay bariga waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee abaartu ay waxyeelaysay. Waxaanuna ugu talagalnay dhulkii loo qaxay ee dadku ay u qaxeen ama ay u hayaameen ee xoogayga yare roobkii ay uga daayay ayaa loogu talagalay. Waxa ay qayb ka tahay dadaalka xukuumadda ugu jirto inay wax gaadhsiiso dadka ku tabaalaysan bariga waddanka ku tabaalaysan. Dowladdu waxay ku jirtaa qorshe ballaadhan oo, maxaan ku idhahday, ay ku howlgelinayso xubnaha wasaaradaha in wasaarad waliba wixii ay ku beegan tahay ay ka geysato, hadday tahay caafimaadka dadka, hadday tahay caafimaadka xoolaha, hadday tahay hay-adaha u qaabilsan, maxaan ku dhahday, gurmadka degdega. Dowladdu waxa ay dadaalkeedu yahay inay wax allaale wixii gurmada ay iyadu hoggaanka ay u qabato.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa dul istaagay inay bulshada Somaliland ay waajib ku tahay inay gurmad bini'aadannimo u fidiyaan walaalahooda ay abaartu saamaysay.
Bulshada reer Somaliland ee ganacsatada ah aan leeyahay, maanta sakadiinnii iyo waxtarkiinniba waa loo baahan yahay. Maalin ay sakadaasu ka wanaagsan tahay meel ay ku baxdo waa dadka ay abaaruhu haystaan. Ayaan waxaan usoo jeedinayaa in ay, maxaan ku dhahdaa, gacan midaysan ka geystaan wixii ay kari karayaan. Bulshada reer Somaliland ee dibadda ku nool waxaan fariintaan hawada u marinayaa tahay in ay qof qof dadaal u sameeyaan. Qofkii reer la baxsan kara, laba reer la baxsan kara, in ay dadaal u sameeyaan. Waa in lagu talagalaa dadkaas haddii ay xooluhu dhammaadaan in dadkaasu sidii ay u badbaadi lahaayeen in lagu talagalo. Bulshada caalamkana waxaan iyana aan usoo jeedinayaa inay waa gaadhay dhawaaqu, inay iyaguna ay si deg dega ay uga soo jawaabaan wixii ay tarayaan ummaddaa tabaalaysan ay tarayaan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.